Abti, hibaa la dhahaani.
Hiba, haye, warka iga dabagey.
Abti, oo nin dacwo ka ahay.
Ma adaa nin dacwo ka ah?
Haa.
Ninkan muxuu ahaa marka, bal ifahansiin.
Nin i qabo, ilmaha un dhalo waa, abti.
Ma adigan yaraa ilmo dhashay?
Haa, ilmaa dhala abti, ilmaa ii joogo.
Maasha Allah, haye.
Ilmaa ii joogo, abti.
Haye.
Abti oo wallaahi ninkan ani horta Nairobi aan joogaa, cideedana Soomaaliya.
Hadda waxaa naga dimi dhegahana baabiisay.
Ee WhatsApp waa maxaa sameeyaa, abti?
Telefoonkaga cod ka xir, gariir ka xir, computation ka xir.
Waa xire.
Haye, adi qolo maata qabiil ahaan?
Aniga suraa ahay.
Naag surraa hataa surfuqa maxuud maa tahay mise qubays?
May, qubaysa ahay, abti.
Qubays ma kabasrigaa tahay?
May, yabadhaala ahay ani.
Yabadhaala taa, camanka yabadhaala waa leedahay. Haye.
Hooyadayaa sacda.
Hooyada ma sacdaa?
Haa.
Hooyada sacdii ka taha?
Ree Abakar Culus.
Kaba culusaa ku dhala, dheeryaala ku dhala. Haye.
Ree Abakar Culus, ree Aadan, waxaa waa ree Aadan Cali.
Maynaaf dheeraa ku dhashay?
Yaa?
Maynaaf dheeraa ku dhashay?
Maya. Hooyaday waxaa la dhahaa Xadiye Maxamed Weheliye.
In Maxamed Weheliye Maxamuud miya?
Maxamed Weheliye awoogay wuxuu ku magac dheeraay Codweyne.
Codweyne waa la yaqaanaa. Ah. Waaya, haye, marka ninkaan yuu yaha ku qaba?
Ninka Dudubla waa, abti.
Adi ma ku qabaa hadda weli miskuma qabo?
Wallaahi inuu i qabay in kaleba aqaan. Maalin kaste wuxuu leeyahay furiin, hal dalaaqaa meesha taale. Halkii dalaaq.
Adiga marka Adiga marka maxaa dareema hadda inaa gorob gorob tahay mise naag lay qabaa inaad qalbiga muxuu ku sheegaa?
Maya wallaahi abti, waxaan dareemaya malahan. Aniga waxaan rabaa sida islaamka loo dadka loo furo inuu ani aan u kala baxno, ma fahante abti? Oo aflagaado caay aanan dhammaanin, sharmuutaa tahay, kanaa tahay, wax walba afkiisa uu soo qabto abti igula hadlaa, ma fahante?
Adiga hadda maxaa dareema, naag la qaba inaad tahay mise naag la qaba inaad tahay?
Wallaahi abti, waxaan dareemaya gooni malahan.
Maya, qofka dee qof naag hadda fiiri, tusaale ahaan naag qurux badanaata markaa jidka marayso, ninku yidhaaho haya haya, yarta quruxsana, yarta dhuumooy, ma waxaa dareemaya inaad naag madax bannaan aad taho, ha habe waaye hor maa dhehe, mise waa lay qabaa xesho?
Wallaahi abti oo markaa baxay ani indho shareer wax walbaa xirtaa, ma fahante? Laakiin waxa uma dareemaya abti ani hadda.
Hadda hadduu qof hoos joogo commenti kugu soo qoro qalbi iska waran heblaayo hebelay, maxaa dareemaya, naag la qabo mise naag la qabin?
Abti, waxaan gooni ma dareemayo wallaahi, waxaan dareemayo malahan.
Hadda qof caag habataa ninkaan marka ninkaan
Ya.
Ninka baa laftiisa dhibaato weyna ku dhacda naag in la qaba aan dareemin.
Abti maya, fiiri, qofka hadduu maskaxi ahaan ma aragtay oo maalin walba la aflagaadeynayo oo furiinka macno loo yeelayn, ma aragtay abti, qofka wuxuu xataa uu ku sugan yahay abti miis ogaanaya, moogtahay?
Hay, adi ninkaan marka hore yaa ku baray?
Abti oo horta ninkan anoo garoobaan isguursanay, ma fahanta? Horta sheekadan kuusoo bilaabo.
Bal ii soo bilow.
Ani Sheekadan kuusoo bilaaba. Ani horta nin ceer aan Soomaaliya anoo yar aan isguursanay.
Ma kanaaba ninka lagaaga sii horreeyey?
Nin kale iiga horreeyay abti.
Haye.
Marka laba cunug aan u dhalay, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay Soomaaliya waa kasoo tegay. Soomaaliya sabab amni uga soo tegay. Ninkaas naftuu ii keena abti, buuq iyo dagaal ilaa aan kugu noqdo. Marka aniga nin balwadlana wuu ahay. Marka waxaan isdhahay, hooyada waxay tiri waddan Kenyadaas iska aad, meelahaas hooyo kasoo shaqeyso. Bis anigu waan soo baxay, Kenya imaaday, ninkaanaa isbaranay. Markaa hal sano camal joogo waa isguursanay. Markaa isguursanay abti, garoob igu caynaa maalin walbo, naag garoob anaa guursaday, naag garoob wax la guursada ma aha.
Muxuu dareemay? Muxuu dareemay?
Abti wuxuu dareemo goonihi ma lahan, wuxuu dareemo goonihi ma lahan. Afar cunugaa u dhalay ani, afarta cunug intaan dhalaayay xumaato aanan lahayn oo maanta aan lahay abti, maxay tahay?
Ma ninkan oo dudublaha afar u dhashay?
Afar aan u dhalay, hal cunugaa iga saqiiray.
Ma wejigaana afar ku dhashay?
Abti afaraan oo ii joogaan, alxamdulilah, wallahi afar cunug aan dhalay.
Dhegeyso, ninka hore cayrkaa sawirkiisa maa wadataa?
Ya. Maya.
Ninka hore ay ku qabi jirta sawirkiisa maa wadataa?
Maya. Maya.
Ninkii hore cayr magaciisa maa sheegtaa?
Weligay ma sheegin, weligay.
Ninkii hore cayr iyo ninkan isku magac baa mise waa kala magac?
Iskuma xataa ma isku dhawa xataa magacyadooda.
Okay, ninkii hore cayr waxa diidu ku sii guriga ku yaala?
May, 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 mar hore ayaan kala tagnay ninkaas.
Okay, adoo hal mar intaa xanaaqdo ninkii hore cayr maku faanta? Anaa.
Weligay abti wuu i xumeeyey, nin i xumeeyey maan ku faanaa? Ninkaas wuu i xumeeyey, si xunun i xumeeyey, weligay xataa afkeyga ma soo qabanin.
Okay, sheekada ninkan iga dhac. Ninkan maxay tahay? Sheekada ninkan maxaa keenay?
Maya, ani ninkaas abti ma igu caynaayo, garoob lama guursado oo abti igu caynaayo, ma fahantaadi? Waan kugu qaldamay in garoob guursado.
Kii hore wax maa u dhashay?
Ya.
Kii hore wax maa u dhashay?
Laba cunuga abti u haaya, wiil iyo gabar.
Kii hore?
Haa.
Hadda ninka ama meelo kale suluug kale ama ku jiraa marka ninka?
Abti, saluug kale kuma jiro. Afarta cunug intaan dhalayo saluug ku jirin oo maanta oo qabanayo maxay tahay? Abti.
Ninka ma marqaamaa? Qaad ma cunaa?
Wuu cunaa, haa.
Haa, waxaas anaga ku sheegi.
Abti, maya, marqaankaas ma ahan abtiba. Sheekada meelay ka qurunsan tahay aan kuu sheego. Aniga ninkan oo isku wanaagsan meeshaan familiaana soo dhexgalay, ma fahantay? Ani marka hore hal gabaraan haystay oo aan soo korsaday, wiilkana aabihiisaan haystay. Wiilkii aan marka cidda isiiyeen, waxay dhaheen wiilkaaga walaalay heeso. Wiilkii aan soo watay, wiilkii iyo gabadhi waa isku haystaa hadda. Marka ciddi waxay leeyihiin naagtan oo maxaa la dhahaa ilmahan haysato, adigoo weligaa guursan maxaa u guursataa camal, naag garooba maxaa kuu geeya, iska fur naagtaa, maba rabna camal. Marka abtiyo dhibkaasaa haystay, ciddiisna ani aflagaado maalin meesha istaagaba waxay leeyihiin sixirayaa tahay. Meel ani aan wax ku sixrana male, nin xoolo haystaa la sixraa, nin gaajo ah oo anigaba rafaad abtiyo aan baahi wax walba aan ku dul qaadanayo, haddana haddii liigu sii aflagaadeynayo waa sixratay.
Weligaa mu tagta naagaha bingiskii sameeyo waxaas?
Weligay abti muu tegin, weligay muu tegin.
Haddii lagu soo baaro la ogaado?
Waa lii soo baari karaa abti.
Isoo fiiri.
Abti, waa lii soo baari karaa, serious wallahi, waxaas ma aqaanaani.
Okay, taleefonkaaga ku jiraa nambar u dambaysa 14, fiiri, oo Kenya ah.
14.
Kaa nambar u dambayso fiiri hadda, fiir, 14 ku qor, nambar u dambayso 14 ku qor meesha oo sirjiga tagay.
Ee leefka ma ka baxayo abti marka?
Maya, ma ka baxays. Waxaad tegaysaa WhatsAppka ama meesha taleefonka lagu diiwaangeliyo, searchiga taabanaysaa meesha ah nambarka 14 ku qor, waa kuu soo baxaa nambarkaas.
Gabadha saa u wareysataa waa cajiib ahayd. Bismillah. Laazim wuxuu ka boodaa jiri karta bema.
Ma maqlaysaa Daarow? Hal wax baa ilowday.
Haye.
Gabadha waxaa ka ilowday inaad tirahdo ninkii hore marna ma u ducaysid. Duco ma jirto, macnaha duco.
Maya, ma jirto. Haye, yaa kugu qoran ma nambarkaas magaciisa?
Ma arkin bay abti.
Deeqa ma kugu qoranta, Deeqo?
Deeqo ma arkin walaa abti, ma arkin.
Magaca Deeqa ma kusii fiirsay, Deeqo?
Lambar magaca Deeqa dhan maba iigu jira telefoonkeyga abti. Lambarkan wuu cusub yahay WhatsAppka, hadda dhawaa Kenya imaadaan qaatay.
Okay, waaya. Marka ninka dudubla hadda aaw?
Nairobi oo dhan ka jooga abti.
Haye, telefonkiisa ku heli karaa aan wacay?
Maanta oo guriga ka tagay, dharkiisoo aruursaday, wuxuu yidhi gurigan ka guur, aniga kuma awoodi waxba, maxaa la dhahaa, ilma islaameedna aniga ma korinaayey, duurka gal. Saddexda ilmood ani aan dhalay 10,000, 10,000 aa igu filan uu dhahay abti, 10,000 aa ilmahayga siisanaa.
10,000 waa yarta, $100 ma dhamaxtaa?
$100 xataa ma dhamo. Hal qolna ilmahayga waa u awoodaa, waa u kiraysanaa uu dhahay.
Haye, maxaa kuu qorshaysta markaa daaday?
Wax ii qorshaysan abti, wax ii qorshaysan ma lahan. Ani maxaa ii qorshaysanaan lahay?
Ilmihiis inaad
Xataa ani lacag aan ku baxo abti ma haysti. Xataa haddaan Soomaaliya iska aadi lahaa, meeshan qarashkeeda abti ma ka bixi kari, ma fahamtay?
Marka hore adi meesha ayaa ku keenay?
Abti oo wallaahi meesha anoo garoobaa imaaday, ma fahantay?
Haye.
Waan ka shaqaysan jiray, maqaayadaan ka shaqaysan jiray. Marka ninkaana isbaran, sidaan isku guursana abti.
Haye, gacantaada saa dhe bal abti, saa dhe gacantaada. Maya, fadi faraha saas dheh.
Halkaas.
Ah, okay. Haye, marka
Abti, maxaa qaldan?
Waxbaa qaldane.
Maxaa qaldan abti? Ii sheeg, inaa ogaadaa raba aan laftirkeyga waxa qaldan.
Waxaa qaldan naagaha is caddeeya inaad tahay kala fiirinayo.
Tio iscadeyn Soomaali dhana iscadeysee. Iscadeys hadda wax weyn maba ahanba sooma.
Ah, laakiin iscadeynta ma fiicna. Gabdhaha madow wax ka qurux badan ma jirto. Wuxuu yidhi gabay baa wuxuu yidhi hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahay dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaayo dhulka jiifta lama guursadiyo dhararka qaarkiiyo hadday dhuubo weytaana waa raaca kaa dhiman. Meeshii oy dhalaannimo yarta anigu dhowrayay oo dhidhilada gacmaha shada dhubicda loo yeelay oo ildhabeelnimiyo qurux dhuuxa la iftiinta markaa dhaqan iyo lama harin warhoy dhagarta xoolaa oo inta dahabka lacag dheer yahay dumarku dhaartaa. Biri gabadha maarinka ah wax ka qurux badan ma jirto. Zaji gabdhow shadaaka ka naara sheekada ii wad wacyigelin waa intaas dhextaalka haye.
Okay abti.
Aniga hadda abtigayaan waa i timid hadday gabadh kaba culusa ku dhashay surahan kaleetaba kayrka Allaha siiyey hawshooda waa iska wadan kartaa. Abtinimada maxaa igu soo qorto ku siiyaa? Maanaa wax igu soo qorto intaa bixi ma ninkii la hadalaa i leedahay.
Abti oo ani waxaan raba mataqaanaa abti oo ani waxaan rabay horta waa waxbixinta waa gooni koodhe.
Haye.
Laakiin waxaan rabay abti oo ninkan ma aragtay ani horta 100 cideeda waa u wacday ninkan Bambaasa intuu joogo.
Ninka Dubliyo ka yahay.
Maxamed camal waayo.
Maxamed Camaliyo ka yahay.
Xuseen Cabdi miyo ani ma kala aqaan.
Xuseen Cabdi waa jiraan haa niman fiican waa weliba.
Sujo waayo laakiin ninkan.
Haye Daahir Calasow abtigay mitri muu sheegtay?
Daahir Calasow meeshiisa haddaa tagto waa furantaa lidhah.
Hadda caawa saana ku furanta marka.
Saanaan ku furanayo caawa.
Marka hadda iga degto garoob oo iga degaysaa.
Hadda toos u furan tahay.
Wallaahi
Adoo qabaa i timid adoo garoobaa degaysaa.
Abti waxaas qabitaan lama dhaho abti, qabitaan lama dhaho, ma fahantay? Hadda ka hor sheeko waxaa jirta TV anoo gabadha saaxiibanaya TV aan fiirsanaynay fasti cunugii fasti markaan dhalayay ahayd uurkiisa lahaa ay ahayd gabadhii aan marka waxay ay tiri abaaye wallahi Etoobiyaan nima Etoobiyaana soo galeen. Waxay idhahdeen nimanka Itoobiyaanka way qurqurxoon yihiin. Waxaan dhahay qaar waxaa jiraan aan dhahay xataa Soomaalida qaarkood ka qurxoon. Ani marka ereygaas wax weyn ma ka dhiganin ilaa abtinow ereygaas abti 5 sanaa laigu caynaya ani ereygaas Itoobiyaanka maxaa u ammaanaysa adayba ku fuuli jireen aan lidhahay ani.
Inna lillahi.
Haye.
Abti ani asaga ceydiisa wixiisa waan u dulqaadan jiray wallahi wax kastoo i dhaho intaan candhuufteeda gadaal u laqa waxaan isdhihi jiray abti mataqaanaa maalin kasta waa laga fiican yahay inaa ilmo meel ku dhashid, ma fahantay?
Haye.
Hadda markii hore adoo gabar yar inta lagu guursaday ilmo soo dhashay ninki waa soo kala tagteen noloshii way kaa halaawday mid kale abti aysan kaa halaabin ah intaas aniga aan isku celin jiray, ma fahantay?
Haye.
Uusan igu sameynin malahan taas anoo iskaga dulqaadanaya haddana ciddiisa ay igu soo darsantay.
Haye.
5 beri waa i caynaan gurigayga waa laygu soo weerara abti.
Nambarkiisu ma soo diri kartaa? Daallo kusoo dhig nambarkayga.
Waa kuusoo diri karaa abti.
Jib.
Hello everyone, my name is Sharmanka Ahmed and I'm a 35
Su'aal buu weydiin karaa yaaba gabadha.
I have a good paying job.
Hibo.
Waa i weydiin kartaa walaal.
Abaa marka adiga ma waxa laga raacay Itoobiyaanka ammaantay?
Maxaa dhahday?
Itoobiyaanka ammaantay miyaa laga raacay macnaha? Intaas ku xanaaqay.
Etoobiyaan gooniya amaanana ma lahan ee waxaan dhahay gabadh markay i weydiisay ee eragaas itiri aan ra'yigeyga un waxaan dhahay Itoobiyaanka way iska qaar qurqurxoonaa ku jiraan 5 sano waxaa laygu caynayay Itoobiyaanka adeeba ku kori jireenba.
Marka sidaa oranaysa isagu ma ku ag fadhiyey?
Way ag fadhiyey maxaan ka aqaanaa ani waxaas in laga xanaaqaya xataa ma
Ma de khalad weyn baa samaysay isaga ma arki weyde macnaha.
Allah Allah.
Khalad weyn baa gashay.
Abti dhageyso ee maxaa la walaal i dhageyso waxaas ani qalad uma arko fiiri.
Naag dhan oo la qabo waxay leeyihiin Shaaruqaana quruxlooba iyo maxay hindiga waxaa daawada ii sheeg.
Iyo amadi Khan baa qurux badan buu kuleeyahay. Amadi baa qurux badan buu kuleeyahay.
Qurux badan leeyihiin markaas la oh my God kan waa taageeraa his my crushan. What the fuck crush?
Sheekada saas ma abti.
Agshay.
Crushan ku maxay?
Ee caadi waaye.
Nin wax bartay Daar Cali gabadha hal su'aalo muhiim ah jirta, su'aashaas weydiiyey su'aashaas.
Lagu caayo.
Haya.
Nin wax bartay Daar Cali hal su'aalo muhiim ah jirtay gabadha weydiiyey gabadha hadla.
Weydii. Haya, ha, okay.
Cuqdad ninka cuqdadaa gashay, cuqdada gashay waxay tahay macquul ma tahay markii jawi jalaqwalada lagu jiro saa ma fiicnay saanaa fiicna bay tiri gabadha.
Waa ninkayga hore wa imaahe meeshaan way qaranay.
Walaqle mar kasta dhegeysanaya, xataa jalaq walaqle ka sheekeysaa adi.
Fiiri, su'aal ku weydiin.
Maya abbayo, arrinkaas Cuqdaduu reebi karaa, saa ma fiicna, saanaa fiicna ma tiri.
Jirto, waxaas ma jiraan niyo, waxaas ma jiraan.
Laakiin Daahirow, fiiri, Akshayow, Ilaahay soo dili maayo saaxiib yaal. Runtan in laga hadlaa fiican mogtaa.
Abti abti Abti, nimankan jalaq walaqda ku jiraan iga
Daahirow, sug, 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 Hibo. May, may, Hibo, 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 sug.
Ay.
Daahirow, su'aal
Telefonka isoo ku telefonkayga isoo waa ku soo diray.
u soo dir. Fiiri
Nin wax
Ku dhifo sawirka madaxayga ku dhifo, galluuqa kala bax
Daahir, su'aal baa ku weydiin.
Nin wax bartay, adaa su'aal ku weydiinaya, nin wax bartay maqle.
telefoonka.
Haya.
Ilaahan kugu dhaariyaa, gabadhaa qabta haddii kugu tiraa xaaji saa ma fiicnay, saanaa fiican, xaaji dareemi lahayd?
Balqad hal dalqo. Adiga su'aal baa ku weydiin, adaa su'aal ku weydiinaya.
Afsaar.
Gabar oo su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab. Gabar garoobaa guursatay. Talaq walaqdii markay socotay, cibaadadii socotay, wuxuu ku tiri walaa shiikhuu hore la jambu ahaa. Maxaa oran lahayd?
Dalqada.
Ya.
Anoo qabaysan oo Daahir iska dhigna tuur lahaa.
Dalqad baa tuur lahaa soo ah?
Aadaan dhihi lahaa.
Daahir cala suciil waa isdili lahaa.
Cuqdadaasna ay geli lahayd, cuqdadaasna ay geli.
Waa loo dulqaadan karo maaha.
Saan hadday qaatan horeer waa mugdi.
Aha, wallahi marka garoobuhu Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxyaabo badan waxaa jiro dumarka, waxyaabo badan waxaa jira dumarka easy ay u arkaan, laakiin ragga cuqdad u ah wallahi.
Ha wallahi.
Hadda Etoobiyaankaas ay ammaanto kale wax cuqdadan ka go'ayn waxay ku leeyahay.
Bal adiga Akshay, su'aal baa ku weydiinayaa. Adigoo kafee kuu shuban yahay, fadhiga iska fadhiya, TV daawanaya, xaaladdu inuu seef tahay, labada gacmood isku kii saaran yihiin, baa waxaa soo galay Shaarukhan ee TV-ga. Markaasuu tiri, "Wow, the legend, wallahi ninkaas wuu qurux badan yahay." See dareemaya?
No, Katrina soo gelay waa wareer dhexdeeda. May taas xifaalta wallahi caadi waa taas. Taas waxba ka dhex arkaya Katrina soo gelayso, oh my God aan leeyahay.
Walaa laakiin
Laakiin Ethiopian haddii la dhaho brother cuqdada.
Waxaa soo xasuustay mahmahadii baa soo xasuustay ay oran jireen mahmahada, mataqaanaa? Waxaa la yidhi mulaca bahalka la yidhaahdo ciyaal.
Waa kuu soo diray abti.
Haa, wuu u jeedaa. Waxaa la yidhi Akshay, mataqaanaa?
Waa kuusoo diray meesha.
Lambarkiisa waa kuu soo diray abti.
Okay.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa Akshay?
Ah wallahi.
Mulaca ciyaalku waa ku ciyaaraan baa la yidhi, isagana uu qurgooya, ma garatay? Dumarku raggan waa iska ammaanayaan, laakiin ma oga inay nabar xaq daran tuurayaan.
Nina nafta ka dhacaysa been maaha wallahi.
Haa wallah.
Miranaayo laabti.
Ana hadda kor waxaa dhahay garoob haddaa guursato, Ilaah khayr ha siiyo, oo gabdho fiican waa garoobtu, laakiin markay kugu xanaaqdo oo isku dhacdaan waxay ku leedahay ninkayga hore ee carabkaana kala kaxayay.
Nafsigaa ka gala ahay, nafsigaa ka gala ahay.
Nafsigaa ka gala ahaya.
Adi haddaa aa nin fiican noqon weyso waa lagu dhahaa maxaa.
Okay, Hiba weli waa kusii aan adagtahay miya?
Waa maxaa nin fiican adi haddaa noqon weyso booska lagaa rabaa aa kusoo bixi weyso waa lagu dhahaa maayadaa dhibne.
Hiba, laakiin runta noo sheego.
Ma inay dhahdana ka hobtaa kukusha. Taa kukusha.
Hiba inay oranayso way ka muuqataa. Hiba, weligaa ma tiri shiikhii hore ma ducayso?
Shaki igama jiro
Wallaahi bilaahi talaa weligay inaanan dhihin.
Shiikh adoo Ilaahay ka
Wallaahi inaanan dhihin weligay.
Hiba, adoo Ilaahay
Waxyaabaha qaar inaan ku hadlabo.
Waxa bartay gabadha taas waxaad u weydiin karin, waxay ku tiri kii hore wanaag maba ku kala tegay
Wanaag markala tegin ani ilmaha markuu iga qaadanaya, ani wiilkayga markuu qaadanaya, ani anaga dayni la dhex deganaa, ma fahantay? Wixii murursada xataa markhaati ay ka yihiin gurigeena xabaduu.
Hadda intee joogtaa, Xamara?
Ani Muqdisho jooga, xabaduu gurigeena kusoo weerara ani oo wiilkayga.
Isaga hadda laakiin nambarka isa keen waa ogow.
Lambarka ee ninkan keen waaye abti, kaaskii Xamarle laga sheekeynayaa.
Adi hadda xagge joogtaa?
Abti, Nairobi aan jooga ani.
Ah.
Aniga Daahir waxaa soo baxay Hibo markaan indhaheeda fiiriyo waxbaa ii soo baxay.
Gabadha Weliba ninka sujuu waayo ku Daahir sujuu waayo.
Horta Hibo waa boqorad waaye. Markaan indhaheeda fiiriyo mataqaana Akshay Daahir, waxaa ii soo baxay aniga Hibo waxaa u baahan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abti, gabar baa ila joogta.
Haye.
Tiri ninkaa odaga ahaan ilmo u dhalay, afar cunug u dhalay.
Si fiican, si fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkii la hadlaya odagaaga ma yahay?
Asi waa abti, asi waa.
Haa. Marka gabadhii waxay leedahay ninkii wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaale darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Haa, Daahir Cali Suwi.
Nin horta gabadhan muddo badan, adigu dhowr iyo toban sano isla joogna, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay. Marka
11 sana.
Haa.
Ah, 11 sano, haye.
Niyahow, Daahirow, walaalow gacli, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garat?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mugta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biila, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow, rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badana iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haya.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa iyadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo iyadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naag kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen been maan ka sheegaya ciddiisa aniga inay soo
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaada ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Nin qoftan qaabka alxamdulilahi saddex caruur baa ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, aniga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya, ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri Daahir Calasow haddaad u tagto gabar yahay aniga waad iga furan tahay, ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay maya, ka laabo hawshaas, ma ficno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay.
Waaya.
Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna ayada taqaan, dee dadka culimada la weydiina, haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato aniga waxaan rabaa horta in janis laysiiyo. Hadda gurigeeda aniga waan kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay, carruurteeda.
Waaya.
Biilna waan siinaya, ma garatay Dairow?
Bishi meeqa siine? 10,000 ay sheegto Kenya shilna waan dhaxna anaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiiseen adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaa siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhaca? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda gabadh.
Ya. Adi balludaa leedahay miya?
Abti, balwad weligay afkeyga ma saarin ani. Weligay iyo allehey balwad ma cunin. Maya, markuu dhahayo qof saas u wanaagsanna ma ahay, ase maa wanaagsan.
Ma adi balluud ma leedahay?
Ma lihi balwad abti, waa isoo baari kartaa. Balwad Weligay iyo allehey xataa afkeyga ma gelin abti, waa kaas ilkeyga, weligay afkeyga ma gelin balwad.
Kalluut waa saa ku sheegaa marka. Waqtiga.
Ilmahaygana ani meelaan uga tegaya male. Ani cidda weerarka igu soo qaadaysa ma abti ilmahayga uga tegaya oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyad. Ani abti codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa abti. Qof Sawaaxili yaqaan hataa.
Maxaa u duubta Adi kilibka maxaa u duubta ninkan sheeg?
Ma duubin abti, abti ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay, abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid, abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay, weliba waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya, abti. 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynaayo oo i aflagaadeenaayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamaya.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan baluud maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay, qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culuso ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya, wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi keli adaa tiri keliya bay iga duubtaa tiri markaad la isdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro ay iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tir sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir, Daahirow.
Codkaasaan hayaa leedaa soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyadaa dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha, abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meesha hilibka ma istaagi kari, meel walba, abti, waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem darteed ku haysanaa ee wax nagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa i leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo keen shilna waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaanaa, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd, waa laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina walaalo waxaa dhacday, gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi, gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno, waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daa baan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaada caadiga ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guriga aad soo gelayso markii aad nasan
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaaday, markii ay Farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, iyadu waxay way sacayeen gabdhuhuna markay sacayaan waa taqaanaa sixireeyow waa dilo iyo wax saas waa isku iska sheeka oo Soomaaliyeed waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamti?
Okay, arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabadha markuu nin guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
Inaad ero wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maana habeen horaan soo galay gurigayga, ma garatay?
Abti, ninkan wuxuu rabo uu iska sheegaa, ma iska
Qaaday, waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin, macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guuray gabdho laga hejiro gogosha la arki jiray, ma fahamtay?
Ah, okay. Adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso, adiga ma ku tiri gabadhan naag garooba anaa guursaday inaan garoob ku celcelisay, qalbi ahaan ma ugu celcelisay sidii hadda ayada?
Ilmahayga hortooda oo igu dhahay, labadeeda cunug waaweyn hortooda oo igu dhahay eragaas weliba.
Xanaaqay. Fiiri Dairow, sheekadaas saasay u dhacday. Waa jirtaa arrintaas inaan afkaygii macnaha ay kasoo baxdo, waa jirtaa aan iri dhibkan dhanba waxa keenay de gabar yar haddaan guursan lahaa. Waana u fikiray, macnaha been sheegi maayo, macnaha waan u xisaabtamay gabar yar dee oo maaragtay iga xishoonayso oo i jecel oo maaragtay arkaysa dadaalkeygii. Haddaan guursan lahaa dhibaatooyinkan ima soo gaareen. Ee qof maaragtay nolol soo marayo, nin kale isu soo dhibeen oo dee maaragtay dhagax noqday baan guursaday. Sababtoo ah naxariistu ninka la yidhaahdo Dairow, naxariista dumarka waxaa Ilaahay nagu abuuray waa inay noo naxariistaan markaan soo jabno oo dee dagaal iyo wax kasta aan soo galno, guryaheena imaano, inayna qaboojiyaan, ma garat? Laakiin guriga markaad u timaado waxa waaye qof kusii dhibaya oo kusii kululeynaya, walaalow, waad si kale waad isbedelaysaa, ma garatay?
Waa run hadalkaas. Iminka aan isku kiin celiyo, aan isku kiin maslaxo, aan aniga.
Abti, ani cidna igu celinayo ma jirto. Abti, fi dhegeyso.
Haye.
Ani inay cidna igu celiyo meesha umaan imaanin.
Maxaa u tiri?
Aniga abti horta i dhegeyso, i dhegeyso, midaan kuu sheega. Abti, horta waxaan kuu sheega waxyar i dhegeyso, maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Waxa uu sheegayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug markaa saddexda cunug afarta cunug aan dhalaayay aniga garoob ma ahayn miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso, this is idea. Ideada waxay tahay aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa.
Wuu dhihi lahay soomaan, anigana waxaan dhihi lahay marka hore aanan ku qaldoomay abti inaan guursado.
Asaa tababar dhegeyso. Okay, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka cabanaa inuu nin xun kusoo qabi jiray oo kusoo
Wax nin abti weligay waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu aflagaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursan, sax walaa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan qabowgan aa aragtay, guriga kugu tusaa abti kaamero, hal roog xataa ma ii yaala abti.
Fiir, fiir abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garoob tahay miya? Inaa garoob tahay run waay.
Garoob inaa ahay alxamdulilah. Hadda haddaan noqdo xataa ani garoob ma kala jecli abti. Naaw haddaa garoob noqdo xataa ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay.
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adiga waxaa diidan in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada abti daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay wax yar maa u moodaa abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa abti? Dhulkaan jiifa xoolo ma haysto koo dheh.
Taas waa qalad. May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin. Maxaan ka sixirnaa abti?
Asaga waxaa tiri sixiriyata, asaga ima dhihin, cidisa itiraatay markaa ku qabsaday.
Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaago meeshaa ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtahay, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa markhaatiyaal xataa ree Eldoret meel dhahaan deganaa kow dheh, markhaatiyaal ee leeyihin waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda abti waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay abti ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag abti, miimay dhegaysatid?
Ee hadda maxkamadda waxaa timid ka bilowshay.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuusoo wada abti sama.
Haye.
Ee nimanka isku hileemiya abti, ay ismaa u hilinaysaa nin.
Maya, laakiin waxaan rabaa warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto, meel kale la aadin.
Waxa ay weydiisanayba kaaga jawaabi rabaa abti, mii maqlaysaa?
Haye.
Ah, waxa ay weydiisaa kaaga jawaab abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maxkamadda maxaa tahay? Ninka waa kuu hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaan rabaa abti, furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday, shardu dalaaq soma, culummada kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga, ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalan abti inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti, intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga maku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kuma liye, meherkeygana ma raan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xadidno maahan adiga awood.
Ilmahayga abti, ilmahayga maxaa u tutuuga ani?
Yaa asagu dhalay, aabbo waay, adna hooyaa tahay.
Asaga soo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay abti. Ani ilmahaygana kama tegaayo. Ani abti Kenya umaanan dhalanin, ma fahamtay? Ani soo Soomaaliya ahay, Soomaaliyaana ka imaaday.
Asaan dhegeysanahay, maxay kula tahay arrintaas?
Abti, 5 saaca habeenimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana sharciga Kenya waa aadi lahay abti, sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer oga Cali, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa abti?
Haye.
Sida hadda Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Ha hadla, ha hadla. Haye. Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay?
Haye.
Darawal East Africana saaxiibow waa bil iyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jaam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinaya inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay ugu yiileen, ma garatay?
Waye.
Soomada fahmin?
Waye.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga rabay ragga baabuurta aan isla bilownay niyo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waye.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may ku leedaha waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qaliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waye.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta maalin bil walba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waye.
150 aan ugu yaraa, soo maadan fahmin?
Waye.
Saasay tahay. Maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxan ku dhahay, weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay, gabadhan ka gardarantiin ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaanaa niyo hawshan waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga saaxiibo jagadaha lagu dhufto biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya walaalow. Maalinkay rabtona waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshas keentayna, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas nimayo si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka abti oo ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskayga, anoo sharciga doonan rabo inuu yiri haddaad albaabka ka baxdid waad furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftirkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan abti. Ma fahamtay? Waxaan uga qaadan waayane wuxuu rabaa madaxaas inuu abti iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay, ma fahamtay?
Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigayga layga wadaani oo la i xiray, ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intay lacagta soo dirtay askarta Keeya intee siisay, tiri meeleena kasoo noqonay naagtan hala geeyo, ma fahmaysaa abti? Asigay ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa abti way igu xishmeyn waayeen. Naagta ilmehen ii dhashay xataa way igu xishmeyn waayeen.
Haye.
Horta Daahirow, kuleylku wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena. Waxa dumiyena waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timid, arrintan walaalahay ka timid.
Badan ayaa isfuri lahaa, dad badanaa kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Abti, waxaas ma jiro. Gumaysi waa waxa gumaysi waa ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo gabadha uu naco ha furo, maama dad baa dhalan lahaa, walaalow gacali. Ma imsamaada fahmin?
Wallahi ma
Markay joogto ehelkaada
intaan ka soo naqas maba isku celin karin.
Aniga kuma qabo.
Haye.
Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyow, waa run, way xumeeyeen, hase yeeshee aniga kuma raacin. Ilaahay baana i og oo Ilaahay baa caaway maqlaya, ma garatay? Okay.
Warniyow, ani markaan ninkaan fiiriyey, sug, ninkaan markaan fiiriyey, abti macaan, nin run yaqaano waa. Ani qof runtooda yaqaan waa jecla. Ninkaan waxba xitaa kama xaqirooyo, Ilaahay baa runtii u jecel. Abtiw, shaydaanka iska naar.
Abtaali, shaydaan miyahaayo? Shaydaan imaayo. Ninka abti wuu af xun yahay.
Okay, dhegeyso. Hadda walaashiisa fiiriya.
Hooyaday abti, hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan hal abti, horta aan wada hadalno. Ilaahay haddaan ka baqayo, horta dagaal ma taqaano, ilmo yaraata. Fiiri, wax ilaa dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa raba abti inaan ka baxo. Abti, anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo guri aniga xushmad ku haysanin. Abti, i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana miicayna, ciddiisana miicaynayn abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay? Muu i arkaan oo dhilaysanahay? Muu i arkay? Hadduu anuu dhilaysanahay u arkay, igu soo caddeeya, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri, horta sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaalihiisa dagaasheen gurigeena kaa
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilashaa la socdeen, macalaa wiilasha ani dharka ii siibteen inaani ila dagaalaan.
Guriga lagaa saaro rabaa. Fiiriya, aniga maanta talaa ku siinaa, talaa ku siinaa. Ma inaad guulaysato rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba rabo ba ani.
Anaaba ka adag hadda, waxaa inaad diidi ma asaga adiga laga adkeyn kaliya.
Ay abti, waa kululaaday he. Waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninkan gacan qaad haddii la dhaho, gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninkan ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay? Baaska ma taqaannaa? Feeradaa laga wadaa.
Haye.
Ma fahamsan tahay abti?
Haye.
Mii maqloosaa abti si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiil adigu wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray abti. Gabar dhulmaantaha habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay. Aysan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta. Gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan, aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, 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 aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadlaya, sug. Ninka ha hadlaya, sug.
Wax yar ii kaadi, aan Daahir la hadlo, please. Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada u soo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho.
Waxaan ku dhahay, walaalay Hiboy, saacaddan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco. Hadalkeedii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, maxaa kaa galay? Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yaraas ka jira oo iska caadiya, ma garatay? Daahiro, markay saas
Adoo qabtay ku dhex xaa kaa galin soo garaaca guriga.
Oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay? Dharbaaxyo keliya hal
Abti iga sheegin, abti been oo iga sheeg waaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta okaadi aan hadlo wax alla.
Aduu kaale, sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg, abtiyo.
Abti 5 saac, abti 5 saac miyaan ahayn?
Oo guryahooda loo soo gargaraaco. Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Qof aniga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
Fiiri adiga, waxaan weydiiyaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu magaa qabta ninka soo qaba mogta? Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax, Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay magu tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkaan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay abti feeruhu dhaa raadinaa, wiilkaa feeruhu naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti, ani ilmo waaweyna ii jooga, laba gabar weyna iila joogta ani, haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey abti, waxaan ku dhahay, dhegeyso, ma ogi feeruhu naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Halaakin ninkaa xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogoli.
Marka inuu ani dilo, abti, inuu ani dilo mu xaq u leeyahay? Ani inuu dilo mu xaq u leeyahay?
Laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca, 5 saac xaq uma lahayn oo naga soo doonan jiray maxaa?
Inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo, abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesto ma ahayn.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feera kaa soo doontay ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feera kaa qaatay?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feera kaa soo doontay ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay ma ninaa feere iga soo doontay.
Haa, maxaa u dhihi weyso? Asa kuma qabo soo ninkaaga?
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde, dadka ha u soo
Waa ku qaldana abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan, abti waa isku hiilinosiine, abti aan ninnima iskugu hiilinoosi markaane.
Gabadha marwada ah aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Runtii waxaa
Abti ma ogoli.
Aniga iga rabto waa iga helaysaa dhaqan ahaan, laakiin aniga ma hor kacaayo inaad tidhaahdo nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay dhuq dhuq.
Ani ma dhihin abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xaalka muxuu yahay? Sheego, hadda maxaa rabtaa? Ilmaha ninkan kula dhala kaligaa ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga intee anaba waa dhalay, intee ilmahayga uga tagaahe?
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress u riday.
Mayahe, ma dhexdhexaada sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ha ma la dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegaayo abti.
Maxamed camal wili maxaa maqlaysaa? Guga. Waxaan kaa rabaa ilmahan hadaarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato darta naagta ama isqaba ama isfura, laakiin ilmaha iyo habarta ha kala tuurin.
Waayahay, horta hal shayna aan maaragtay Daahir aan kugu dulqaado in adeerow gacali dhegeyso. Horta gabadhan, Daahirow, macnaha mithaaladan waan soo qaadanaya maahane, gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallahi hal cadiim hal habeenna kuma aanan fikirin inay dabamaraynayso, may fahamtay?
Waaya.
Way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteydii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo taqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday. Walaalo, anigu danyuus miihi, qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah saaxiibo inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku irina waay maxaad saas u samaysay, muxuu saacaddan nooga soo doonanaya, waxay igu tiri maxaa kaa galay. Waxay rabtay macnaha inay ciil, macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka abti?
Hiba Maxamed Nuur gabar maanta ka dhowrsan oo xaggaasa ma jiraan, wax aan ku tuhmayo ma jiraan, Ilaahay baa igu og, ma garatay? Macnaha inay la dhegaysanaya laga yaabo dadku isdhahaan wareedhe qoftu amay maaragtay magaciisa tahay, ma jirto. Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiga fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Awon shaqo Soomaali waan aqaana, guryahooda waan arkaa walaalow gacali, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan? Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow,
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor ayadoo iiga maqnaatay yaa maaliniyo waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo inaan maxabadooye ya maska mehersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa. Markaan furnay carruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galayniyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin saaxiibo oo intay garoob noqota. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan ugu aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii ay la guursadona, walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsadaa uu yidhaahdo caagaas biyaa isoo qabo waraa, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale waa u qobeyn jiray gabadheedii yirista markay ila timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waay.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo ma ahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo ma ahan maanta.
Ma macnaa maanan kuu korin miya Hiboy amaal? Miyaanan kuu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysa dadka ya xaqdarrada? Xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma waa hilmaamtan. Rasuulka baa idin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiratay. Walaalay, ilmahayga aniga anaa xoog u haystaa, anaa u biilaya. Daahir Calasow walaalkeen, Ilaahay khayra siiyo, dhaqaalahaas dad kalaa u baahan, ma fahamtay? Maalinkan uga baahdaana Daahir Calasow wacaya, soo maadan fahmin? Hiboy, halka ka bax Soomaaliya, waa taqaanaa, tikitkaaga anaa ku goynaya. Dhaqan ma rabtid, waxba beenbeen dadkaa u sheegin, orod iska bax walaalay. Haddii maaragtay aad leedahayna qaladkaaga aad qiranayso ood ogolaanayso, walaal, aniga moogtahay ma rabo in si walaaltinimo waan kula hadlay, caawo dhan aan kula hadlay Daahiro, caawo dhan baa wada hadlayna, ma garatay? Si kasta isku dayo walaalow, walaalkeeda hadday u yeerto, dad kale hadday xataa arrintan soo dhex geliso, mar kastaba markii la dhegeysto iyadana la dhegeysto, waxaa la yidhahdaa waa idab daran tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, maanta labadeena Ilaahay ha qabto qofkii been sheegay, xataa nagu habaar, wallaahi ayada aamusaysa, ma fahamtay? Xaqayga aniga waan gutay. Every shillings aan soo helo, walaalay, igama gaajoodaan, ma garatay? Waa usoo diraa. Haddii maaragtay hal habeen aan u hoyaan waayey gurigeedana ha sheegto, maqribkii aan gala aniga gurigeyga, ma garatay? Asxaabteydii oo baashaalaysa oo meel kastaba joogta, soo ma fahmin? Waxa waaye qofkan marka xuquuqdii aniga ragnimadii laygu lahaa ama ninka waan ka soo baxay ayada, laakiin anaku ani ragga moogtay jacayl ma rabaan. Raggu halka shay ay u dhintaan keliya waa respect, moogta. Respectigaan ka waayey, Daahirow.
Maya.
Respectigaan ka waayey.
Aniga kugu taagana, fiiri, naag hadday respect laheen ay tahay naag yuusayso, waa laga tagaa.
Waa la yaabay.
Xaqiiqtaas anaa ku dhahayaba, fiiri.
Haddaba ha iga tago, haddaba ha iga tago ani.
Hadday gabadhu tahay gabar markuu ninka guriga yimaado soo shaqey maanta ka daba yuusayso, waa laga tagaa.
Taasi Maba kugu caburinayaba.
Haddaba tag. Iska tag haddaba dheh.
Waa saas.
Ha.
Waa saas.
Aniga marka laakiin isfura iyo isqaaba midna dhihi maayo. Ani waxaan rabaa ilmihii arrinteeda inaan ka wada hadalno, arrinta ilmaha inaan hoos u dhammayno. Arrinta ilmaha hadday kuu hay karto, gurigii joogaan kugu hay kartana khayr waay. Hadday leedahay ninkan aan guursaan ha iska baxdo.
Nin kalaan guursaayo maxay tahay? Nin ba'saa inacsiiyabe.
Ha.
Okay, marka arrinta ay ilmahan ka hadalno marka.
Haye, arrinta ilmaha maxaa ka yeelnaa?
Arrinta ilmaha, Daahiro, waa ilmaha horta dugsina way dhigtaan, hadda dhow bay yimaadeen. Waxaan rabay markaas school inaan geliyo, ma fahamtid? Gabadhan si nidaam leh, si nidaam ah oo walaaltinimo ah.
Guriga ma gogli kartaa? Guriga ilmaha ma gogli kartaa?
Waa diyaarinayaa, waan u goglaya, wayna ogtahay inaan usoo dhigayo. Waa markii afaraad aan u dhigayo guri, ma garatay?
Been badana.
Ha. Bes marka hawsha adiga inta dhiman dhamay.
Intaa dhiman waan dhamaynaya, kowdhe.
Haye.
Maxaa la dhameynaa abti oo dhiman? Waxba maba dhinne.
Adiga may maqle?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha inay wax noqdaan rabaa ani. Ilmaha meel nabaday joogaan oona bakti iyo shabaab iyo balaayo is waxbarin. Ilmaha waxbarashadooda ka dhex baxa. Haddaa ilmaha haynayso, ninkaan kadib kordhin kara, anaa dusha ku ridanaya, anaana abtiga haddaa u baanta soo wac kartaa, anaa ku siinaya. Ma fahamti? Ilmaha waxa bartaano, guriga u daa, gurigaan laga raray ilmaha.
Guriga abti wuxuu idhahay gurigaan ma awoodi oo idhahay, ma fahantay? Gurigaan ma awoodi, ka guur oo idhahay, hal qol soo raaso. Waa kaas manaba yani hal kalaanoo beena.
Hal qol
Inta abti kula joogay hal kalaanoo beena ama iga maqashaani?
Maya, intaa ii sheegto runay ahay.
Inta kuu sheegay run waay. Wuxuu yidhi aniga ilmo islaameedna ma korinaaye, ilmo islaameedna intaan hal ani hal gabadh oo iisoo kori, wiilkana bilow ila joogaa, wiilka dhan hal bilow ila joogaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi ani ilmo dadow dusha la igama saaraayo, hal qol ilmaheyga 10,000 way iigu filanta uu idhahay. Nin hadda abti saan u hadlaya biri kamaal wax ma isiinaa markuu aniga ilmihiisa aan dusha saarto.
Daahirow, Daahir, xagga ilmahan ka hadlaynaa, arrinta muhiimka mogta gabadhan si wax looga horta gabadhan ma taqaano qaab ninka wuxuu u baahan yahay. That's the problem. Macnaha hadday anakoos furnayba waxaan anigu ka raba hadday ogaan lahayd way raxisan lahayd, soo maa fahmin? Macnaha dadka aad u sii
Abti ana inii aflagaade mi waa iska dhagaysanaa miya? Marka ninka aflagaado waa wixiise.
Wuxuu guri waxay garabta ninkaa waa asaa un kaa warqabay. Wuxuu guri waxay ani ogta aan u baanaad samayn lahayd way raaxaysan lahayd, waa run. Macnaha
Waxaas ma jiraan abti, waxaas ma jiraan abti. Naag yeelayso ma jirtaa, naag yeelayso. Aniga ma Kenya aan joogo, askar inta ii imaada hadda ka hor ee ani sharci la'aan abti igu xirtay, ani sharci aanan haysanin oo wuxuu igu fur sharci ma doonan kartid. Abti naagta yeelaysa abti intee joogtaa? Waxaasuu ii sheegin abti. Wuxuu yidhi tilaaba daa qaadiduu yidhi waa furan tahay. Aan gurigayga dhex jooga aanan bixin, aan 10 sano abti sharci la'aan ku ahay ani.
Haye.
Gabdhahan
Sharciga anaa ku sameeya.
Marka wuxuu asaga abti wuxuu sheegay saxiix miya abti? Wuxuu asaga sheegay waa sax, laakiin aan waxaa sheegay qalad waaye.
Sharci muku sameeyaa? War ba dhaafe. Ninka adaa doonato marka hore, annagaa nugu qaylin. Sharci muku sameeyaa?
Abti ma kugu qaylinayo, laakiin waxaan diidanaya beentiisa abti, beentiisa dhegaysanay sidaan diidanaya.
Haddaa rabta anaa kuu samaynayo, idoo $1 kaa bixin.
Waaba rabaaba, waa u baahanahay Soomaaliya Nairobi sharci la'aan baa la joogi karaa abti?
Ha.
Daahirow, may maqlaysaa Daahir?
Ha.
Walaalow bacli, waxaa dhacday gabadhan halkan anakoo joogna yaa waxaan rabay inaan meelahaas dibada aado. Sanad yaan fadhiyey ooana shaqaynin sanad dhan waay, waa 2024gii, ma garatay? Gabdhaha hadda ay wax ka sheegayso ayaa biilkeeda usoo diraya Soomaaliya, ma garatay?
Waay.
Way og tahay anaala isu diray.
Gabdhaha aa sheegaysid, gabdhaha aa sheegaysid naagta fur gaariga kaaga ceshta soo maahan? Gabadha aa Walaashaa naagta fur gaariga ma kaaga ceshadeenno?
Aamusaysa Ilaahay.
Saas waay.
Ee hadda adi maba aamusaysa, isagu qaba ninkaan dhib uu qabay.
Dhib wallaahi abti, wallaahi af qof iga afgaaban abti, wallaahi qof iga afgaaban inuusan jirin.
Ee hadda ninka hadda 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, ninkii ha hadlee.
Waxay daawad, wixii daawan anaa caawa u bareerayba maxaas.
Ee hadda maya, ma ninka ka sugta intuu hadalka dhamaysanayo ninka hadda kumama caayin.
Been abti, beenaan dhegaystaa, beeno aan idinkaa iga sheegaa maanta oo dhan.
Laguma soo biirin miya? Gabdhaha ima biirin.
Ima biili jirin. 3 bilood ee biil iisoo dirtay, 3 bilood bis ee weligaa biil iisoo dirtaani.
Inta kale soo kuma soo diray asoo shaqo hal sano.
Dadka dhan maxaa ku nooleed? Bal weydii. Inna lillahi. Daahiro, waxba weydiin mayne gabadhaane. Information korta waa sida gabadhan 400, anigana 100 aan ugu daray, $500 aan u diray, ma garatay? Xamar ayadoo joogta, saddex caruur bay ii haysa aniga, ma garatay?
Haye.
Muddo ka bacdi niyow buukidkii arrintii dhoofitaanka markii ii suurtageli weysay aan waxaan is niyow shaqadaada ku laabo, ma garatay? Wixii soo boodana waa ka shaqooyinkaygii baan ku laabtay. Gabadhii waxay ka bixi weysay. Faaraxow, maadaama aad horta sii socodkii waan kaa hilmaamay. Sii socodkii markay Eldoret ka baxaysay, gabadhaas ayada usoo dirtay tikitka oo diyaaradda, ma garatay?
Haye.
Walaalkay ayla jooga, hadda Maraykanka ku maqan yahay. Walaalkayba aniyo aniga aa diyaaradda isla saarnay, ma fahantay?
Haye.
Way baxeen. Markii xagga tageenna, ma tagteen? Haa, bes hadda haddaan dhoofo waa kasa, haddaan dhoofi waayena waa is arkaynaa. Waaye waniyaa kasoo wareegatay, waa ii suurtageli weysay. Waxay noqotay marka inay soo laabato, soo maaha? Waxay tiri aniga ilaa waa soo laabanaya, hal meel aan ku wada noolaano ama waxa waaye aan ma fahamtay? Markaas waxaan ku yidhi, walaalay joog bal ilmaha, maadaamaad meesha joogto, qur-aanka halkaas uu ku fiican yahay, ilmaha qur-aanka noo dhameeyaan. Way diiday nag. Walaalow, masayr iyo meel walbaba aan tago niyahow, telefon qarrac. Gabadhan been ku sheegi maayo, wallahi bilaa petrol station dhan oo islaameedan dumiyey niyo, anoo dhahaya telefonka iga daa walaalay, telefonka iga daa, bal hadhowtaan wada hadlaynaa, u kaadi. Yaa petrol station dhanaa seexshay, ma garatay? Oo qarashkii la iga qaatay aniga.
Bismillah. Bismillahi raxmaan, haye.
Ma garatay? Bes marka niyo tabtaasay hadda u hadlayso, wallahi alcadiim, waa 0.0 ay maraysaa hadda. 100% hadday tagto xataa idinka naftirkiina waalanaya hadda, ma garatay? Marka walaalo, waxaa dhacday, Daahirow, waxaa dhacday meeshii aan niyahow waxaan ku yidhi bal u kaadi, ilmaha qur-aanka noo bartaan. Maya, haiwezekani, no, waan soo baxaynaa. Walaalow, lacag baan u diray, waxa u diray tikitka, bal u tikitka saddex waxa waaye waa saddex iyo afar iyo shan oo viisadooda iyo waxooda everything loo jarayo, ma garatay? Halkan ay yimaadeen. Arrintan ay ku leedahay ID-ga muxuu ii jari waayey? Niyow, Eldoret waa taqaanaa. Gabadhan Mombasa markaan kasoo rarayo waxaan ku dhahay, walaalay dhegeyso, Eldoret aan aadaynaa. Haddaan tagnona Eldoret waxa waaye dad xunaa jooga meesha, isbuuc walbaba reera meesha ku duma oo dadka lagu kala furaa. Waa kasaa difaacaas ku jir, gabdhaha waxbaa ka dhegeysan, qof waxbaa ka dhegeysan. Waaye meeshii markaan tagnay isbuuc xataa lama joogin. Intay ii timid ay tiri gabdhaha baxayo halkaasay aadayaanoo waxaan rabaa inaan raaco. Kenya waa taqaana brother, qofka sharci la'aan markii la qabto waa 200,000, ma garatay? Waxaan is iri gabadhan diyaar waaba la galay, aniga wax kale maba ku fikirinba, waaba la galay diyaar. Markaasaan ku yidhi hab ma bixi kartid. So qofku inuu kaa yeelo ma ahayn. Dagaal weyna ka dhex dhacay, ilaa hal dalaaqaan isku furnay, ma garat, aan ku furay. Anyway, marka waa sheekooyin hore lasoo dhaafay. Gabadhan qarasha ah hadda saan qarasha iga soo baxay waan keenay. Waxaan ku dhahay alaabtana waan kuu dhigaya, ma garatay? Guri fiican, dugsi fiican, meel ah aan dejiyey. Somaad fahmin? Ayada meel ay ku qanacsan tahay waa meeshay degan tahay. Hase yeeshee marka waxaan ku dhahay haddii aan ku kala tegayno, anigii adigaan kala tegayno, waxa waaye gurigaas ma awoodo. Waana run, macnaha waxaan ka hadlay tabarteydii, Daahir, ma garat? Ha, waxa waaye marka arrintan waa arrin la geli karo, la baangeysan karo. Waxa waaye carruurteydii waa intaas saddexdaas waaye. Intee qofka macnaha ilmaha waxa ku filan waa u awooda, aniga igama gaajoonayaan, ma garatay? Hase yeeshe waxaan diidanaa kuu sheegaa marka. Waxaan kula hadaayeto gabadhan wax alla waxaan u sheega aniga hadday dhegaysan lahayd furiinkeedii ayadoo keligeeda iyo anigoo qabayba labada way raaxaysan lahayd. Markaan ku leeyahay hadda ma kala tagno, haddii lacalla ay warkaygii maqasho weli raaxay ku noolaanay, laakiin ma taqaano anigay rabtaa inay ila shinda. We want respect, that bes aan ka baryaynaa, ma garatay? Respect un baan ka rabaa, wax kale aniga ma rabo. Haddaysan naaga xishmaynin, maxaan kale kula joogaa? Saanay u hadlaysaa, gurigayga markaan joogona si ka daran waaye. Marka haddii ayadoo garooba maanta ilmahayga ciyaal sigaar, xashiish, alikuwa waxa dhan ee gurigayga ila timaado, walaalow, ma awoodi karo, Daahirow, ma garatay? Anigu naag garoob Soomaaliya anigu ma aaminsani sideedababa totally, ma garat? Daily meel walbaba ay noo dhooban yihiin, meelahanay joogaan, waa aragnaa.
Okay, waxaan rabaa marka horta arrinta guriga lahaa, guriga in lagu haayo moqosha ilmaha.
Guriga haddii lagu hayn gudaydi ma yeelaysaa, Daahiro? Intaas ii weydii horta, xaq ma uu leeyahay macnaha de hadda ma
Xaqa u leeda, xaqa u leeda.
Yiraahdo ilmaha sidan iyo sidan iyo sidan igu hay ma leeyahay?
Xaqa u leeda.
Xaq ma uu leeyahay?
Haa.
Bes sidaan ka rabo bis hadday yeesho oo ay si nidaam leh oo xishmad leh ay guriga ku joogto, aniga adduunka niyow Daahirow, ma been baa laisu sheega? Macallimiinta dugsiga ilmaha niyow faraxumaynaya, ma garatay? Nin guriga yimid oo seexanayo waa ninkaygi laleeyahay niyow. Anugu dadka ma aamino niyow, ma garatay? Halis aaminayaan las aamin baaba ka roonba. Wallahi alcadiim sheegay, gabadhaas hadday gurigeeda si nidaam leh ku joogto, gurigeeda oo xaraga ah oo wanaagsanna waan siinayaa. Maanta wallahi waxaan baahan yahay male.
Raganimo, raganimo, Raganimo.
Ama hadda waa ujeeday liveka kusoo jirtay, dadkaasaa lacagta u baahan. Gabadhan wallahi alcadiim aysan lacag u baahnayn, ma garatay? Hadda embesadeeda aniga waxa
Maya, maxaa i siisay adi? Lacag ma u baahna marka ay leedahay, maxaa ii qabataani adi? Biil waxaan ahayn maa weligay aan kaa qaataani.
Ninkaan nin buufis qabo, ninkaan rag wuxuu ku yaaba, ninkaan nin oo cilmihiisa buufis qabo waa. Ani waxa samayn lahaa waa ninkaan nin ilmihiisa ogol.
Abti, ma diidani, way fiican tahay inuu ilmihiisa ilaashado, ma fahantee?
Ah.
Nin ilmihiisa ilaashanayana wax ka fiican ma lahan, laakiin ilmihiisa soo u jecel yahay aa gabadhan loo jecel yahay oo caynayo, aflagaadeenayo.
Gabadhehe, gabadhehe.
Aniga maxaa ana 24 sac aflagaadada igu haya maxaa waaye?
Maxaa kugu har? Afar afar oo kaa dhale, meel fadhiso.
Abti, saartu oo hadli kartaa, nimanka isku hiilo waayo Allah, ma fahantee?
Hal mid ma ku darsan karaa?
Markaan anaa kuu samaynaya kayaanka iyo kabaandhada.
Ma maqlaysaa, Daarow?
Guriga ilmaha ku hayso, waxbaro, iskuulkan aan kaa dhiibo. Ummadda dhibka dhaafi, qaylada baa qayli badan qaylada.
Ani dhibba ma hab, anaaba lii dhibooya abti, dhib ma hayaani, anaaba lii dhibooyaabe.
Wallahi waa ani xataa waa wareeray, waa qaylisa.
Waa qaylis abti, waan buuxaa dee, waan buuxaa, ma waan cabursanaay.
Xataa maxaa saa u qaylisa?
Daaro, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay. Gabadhan waa dhegeysanay Soomaaliyeed walaasheena, wiilkana waa dhegeysanay, ma garatay? Niyo inta badan ragga Soomaaliyeed dumarku waxay ku dhaliilaan khayru mas-uulnimo dhanka ciyaalka, ma garatay? Horta ninkaa uu hambalyeynaya aabe ciyaalkiisa ka fikiraya oo ciyaalkiisa waxa weeye ixtiraam badan u haya, horta waa maasha Allah, waana wax loo baahan yahay. Waana nin wanaagsan. Gabadhana waa dareemayaayo ciilkar baa jiro oo dumarku markay xanaaqsan yihiin wax badan looma qabto. Laakiin anigu talada aan ku darsan lahaa waxa weeye, niyow familkan, Daahirow, arrintooda niyow xalli. Waxa weeye abbaay, adiguna isdeji. Ninkaanu nin fog ma aha, nin wax diidan ma aha.
Ninka nin oday wey.
Nin oday weeye.
Nin oday Odaynimadiisa ani xaggeyga oday kama aha, nin ani
Daahirow, gabadhan waxaa qancisa.
Ma aqaani abti, ninkaa 10 wajilo waayo, 10 wajilo, ani 10 jilanima ma aqaani ani.
Ma ninka xala markuu guriga
Ani daacada ah beena ma aqaani abti.
Fiiri.
Yes.
Naag qabo adoo ah intuu qol guriga yimid ninkii adoon casho u samayn aad qol kale isku tuurtay.
Abti, ha isoo wicin abti, i dhegeyso, waa dhegeysata, ani i dhegeyso marka.
Haye.
3 beri ka hor wuxuu dhahay ha isoo wacanin. Inuu soo socdo xataa abti ma ogeen, ani ma ogeen inuu soo socdo xataa, imuubas sheegini.
Hadduu yimi soo ninkaaga xaq kuma laha marka.
Daahirow, wiilka weydii xaalmarin.
Barwiiska inta xoogaa ma isbuuxaar buuxaaris ma samays.
Oo nin ha isoo wacanin dhahay, maxaa cashadiisa iga galaani?
Qolka lagu
Daahirow, wiilka hal mar hal su'aal ma weydiiyo wiilka? Waxa weydiinaya Laandheer, waxa ku weydiinaya ow, ma maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa.
Ha, ow, waxa ku weydiinayaa lajanow, waxa ku weydiinayaa xaalmarin ma ogoshahay inaad gabadhan xaal mariso waxay
War cid la xaal maraaya ma jirto, xaal marintiisana ma baahni.
Wuxuu guri gabadha xaalmari lafteeda xoogaa waxbaa kaa dhacay.
Ha, xaalmarin ma ogoshahay?
Abti, haddii qaladkaani aan leeyahay ay caayeen sixirka ay u
Adiga aamus hadde, ninku wuxuu sheegaya waa warramaniyo.
Xaalmarisna uma baahni baani, maxaa liiga xaalmarinaani?
Ariyaa Ilaahay yaqaano, qofta waa naar naarba.
May maqashaa?
Naagta naag. Haye, qabartii weytan, haye.
May maqashaa inaad May maqashaa?
Ha, dhiig baa ku jira. Ha.
Adeer.
Ha.
Ninkaas ninka hadda hadlaayay, maasha Allah, niyo khayr Ilaahay siiyo. Walaalow, horta laba mid waaye, runta kuu sheega, ragga Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaa.
Leeraa maraysa leer.
Simplify.
Ilaasaa loo.